Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garasho oo aad habeen kasta ka daawataan telefishinka MMTV. Barnaamijkeenan Garasho waxaynu aalaaba su-aalo kala duwan aynu ku weydiinaa, su-aalahaas oo isugu jira hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto taariikhaha kala duwan iyo hadday noqotoba diini. Su-aalahaas oo aynu ku weydiineyno hadba kasoo qaybgalaha barnaamijka. Barnaamijkeenan waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisa bala shirkadda Sahal Taxi. Barnaamijkeena ayaynu bilaaban doonaa. Si tartamaha koowaad ee barnaamijkeena uu inagala soo qayb galo, waxaynu wada eegi doonaa shaashada halkaas ka muuqata. Tartamaha uu soo qabtana waxa uu noqon doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkeena. Number 38, sacabka ha loo tumo. Su-aalo badan ayaa lagu weydiinayaa. Waxa ugu badan waa 15 su-aalood. 15-ka haddaad sideedaba uga jawaabto, waxaad heli doontaa 850,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad 10 su-aalood garatana, 500 oo shilinka Somaliland ah. Shan su-aalood haddaad garatana, 250. Waay, markaa magacaago saddex noogu bilowla.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Faarax.
Maxamed.
Ah.
Haye Maxamed, ma arday baad?
Arday baan ahaa.
Jaamacadda miyaa?
Jaamacadda Golis baan dhigtaa. Civilka.
Civil engineer baad. Waay Maxamed, barnaamijkeena ayaynu bilaaban doonaa, toosna waynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: heesta Sida Geed Caleenloo waxaa curiyey. Heesta Sida Geed Caleenloo waxaa curiyey abwaan A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, D, Abwaan Axmed Awgeedi. Heesta Sida Geed Caleenloo waxaa curiyey: A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, D, Abwaan Axmed Awgeedi. Heesta mataqaana, Sida Geed Caleenloo?
Haa, waan garanaya heesta. Dugsigii hoosen kusoo dhigtay, taan manhajka la bedelin. Wallaahi niyow, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, baan filayaa, Gaariya.
Abwaan Gaariya.
Haa.
Abwaan Gaariyaa tiri. Makee go-aankaaga ugu dambeeyaan ku siiyo?
Joob niyow, go-aanka ugu dambeeyaan ka fiirsada. Wallaahi hadda computerkan u dhiibanaya niyow.
Computerkaad u dhiibanaysaa. Waay, su-aasha ah heesta Sida Geed Caleenloo waxa curiyey waxaynu u dhiibi doonaa computerka si uu inooga caawiyo. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa uu computerkuna inoo soo saaro. Wuxuuna yidhi heesta Sida Geed Caleenloo waxa curiyey ee Abwaan Hadraawi, waxa uu siiyey boqolkiiba markaa kala doorashada.
Dee computerkan ku raacnaa.
Computerkan ku raacnaa.
Axmed Salaam.
Axmed Saleebaan Bidde oo 91% uu ila siiyey ayaynu ku raacnaa.
Haa.
Waay, aynu eegno. Axmed Saleebaan Bidde ayuu yidhi Maxamed waa uu sameeyey heesta Sida Geed Caleenlo Ubax Guudka Qariyey. Sidaasay sax ku tahay jawaabtaas. Su-aasha labaad, Maxamedow, magaalada Madiina islaamka ka hor waxaa loo yaqaanay. Magaalada Madiina islaamka ka hor waxaa loo yaqaanay: E, Ardulxabash, B, Madrib, C, Bilaad Shaam, D, intaba.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Yatrib oo Mathrib oo imika computerka qoray.
Madrib.
Haa.
Sax.
Yatrib.
Waay, magaalada Madiina islaamka ka hor waxaa loo yaqaanay Yatrib.
Haa.
Waay, jawaabta su-aashaas ayaanu ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, bartankii baynu maraynaa, Maxamed.
Sax.
Waxaa lagu yidhi sidka nibirigu ilmihiisa ku sido caloosha waa. Sidka nibirigu ilmihiisa ku sido calooshu waa: E, 366 maalmood, B, 370 maalmood. C, 365 maalmood. D, midna. Marka sidka nibirigu ilmihiisa ku sido calooshu waa 366 maalmood oo eya, B, 370 maalmood, C, 365 maalmood, D, midna.
Niyow nibirigana niyow ma dhaqano, ma ogtay?
Waa gartay.
Haddana wallaahi waxaan cilmi baadhisyadu iska socdaano, intaa waa la baadhayaa.
Waayahay.
Tan 50, 50-50, 50.
50-50 baan ka dhigaa.
50, ah.
Waay, 50-50 baynu ka dhigi doonaa. Sidka nibirigu ilmihiisa ku sido waa
300 iyo
366 oo eya, C, 365. Labada tiraa isku xiga.
E baan ku adkaysanaya.
E baad ku adkaysanaysaa?
66.
366 maalmood. Waa meel bartankiina waynu maraynaa, moogtay Maxmed.
Sax.
Marka waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waay, sidka nibirigu ilmihiisa ku sida calooshu waa e 366 ayuu yidhi Maxamed. Marka aynu u eegno 366, jawaabtu inoo soo saaro waa qalad. Wuxuu sheegay 365 maalmood. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijka nagala qayb gashay. Aad baad umahadsantahay.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Si aynu u yeedhno tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasho inagala qeybgeli doona, waxaynu wada daawan doonaa shaashadda inoo muuqata. Nambarka uu shaashadda inoo soo qabto ayaa noqon doona tartamaha labaad ee barnaamijkeena. Number 21, number 21 adaa haya. Waa haddaba mar labaad baynu ku celinaa. Wuu iska baxaya, wuu iska tegey. Waay, way ku celinaynaa. Number 12, sacabkaa loo tubo. Tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasha nagala qeybgeli doona waxay noqotay gabadh. Waa kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaagu saddexa ku bilow.
Aad baan u dhawaahay. Magacaygu waa Najme Maxamed Warsame.
Najma, Najmaay, barnaamijka Garasho waad la socotaa?
Haa, si fiican.
Waay, baatama markii koowaad aad ka qayb gashay barnaamijka?
May.
Waay, su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay ka oranaysaa, Najmaay, imse sano ayuu waxyigu soo degayey? E, 23 sano. B, 11 sano. C, 13 sano. D, midna.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A, 23 sano ah.
E oo 23 sana. Waad hubtaa soo ma?
Haa.
Waay, E oo 23 sana ayay dooratay Najma. Jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: salaada marka dayaxa ama qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa?
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa eeyo salaatul kusuuf ah.
E oo salaatul kusuuf ah.
Haa.
Salaada marka dayaxa ama qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa ee salaatul kusuuf baa tiri. Waa jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Najma, maxaa loo yaqaanaa codka uu geelu sameeyo? Maxaa loo yaqaanaa codka uu geelu sameeyo? E, danan. B, dalal. C, olol. D, intaba.
Codka geela?
Ha.
Waa C oo olol ah.
Olol.
Haa.
Saddexdii go-aanna waynu haysanaa ee fursadayna caawinayay, inaynu qof wacano iyo in combyuterku ina caawiyo iyo in 50 iyo 50 laynaga tuuro.
Danan horta waa faraska, iyada noqon mayso.
Haye.
Dalalkaasna ma maqal, laakiin olol baan maqlay in geela codkiisa la yidhaahdo olol.
Olol in la yidhahdo.
Haa, uu olole geelu, yacni markuu cawaado ama.
Markaa waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Mise fursadahinaase mid ku eegnaa?
Ma, waan ku adkeysanay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, codka uu geelu sameeyo waxaa loo yaqaanaa C oo olol ah ayay Nejma dooratay. C oo olol ah ayaynu u eegi doonaa. Meel bartankina waynu maraynaa, Nejma, soo moogid? Marka olol taasaynu ku adkaysanaa, soo ma?
Haa.
Waay, C oo olol ah ayay Nejma tiri. C oo ololaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasay sax ku tahay. Nejmay, su-aasha afraad baynu soo galnay. Ciyaara horta si isku tiin?
Ma Ma aqaano ciyaaraha.
Waay. Horyaalka Ingiriiska sanadkii 2004, horyaalka Ingiriiska sanadii 2004 waxaa ku guuleysatay kooxda A Tottenham, B Liverpool, C Manchester City, D Arsenal.
2004-tii.
Ha.
Systemka igu dhiibka.
Systemkan kugu dhiibaya. Waay, horyaalka Ingiriiska sanadkii 2004 waxaa ku guuleysatay kooxda, systemka inaga caawin doona kooxda ku guuleysatay: A Tottenham, B Liverpool, C Manchester City, D Arsenal. Systemku wayna caawinayaa. Systemka markaa jawaabtu inoo soo saaro, go-aankeedana qaadashada nagaale. Waay, wuxuu ku yidhi D oo Arsenal waxaa 82%, C oo ah Manchester City 4%, B oo ah Liverpool 3%, A oo ah Tottenhamna wuxuu ku siiyey 11%.
Systemkan ku raacayna.
Systemkan go'aan ku raacnaa.
Haa.
Waayahay, A D oo Arsenala ayuu systemku inoo dooray inay jawaabta saxda tahay. Marka go-aan qaadashadana waxay tiri Nejmana systemkan ku raacayaa. Systemka waynu eegino doonaa jawaabta su-aashaas. D oo Arsenal ah, jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Nejma, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddaynu su-aashaa garanno, maansada Dabahuwan, maansada Dabahuwan waxaa sameeyey, maansada Dabahuwan waxaa sameeyey: A Abwaan Cabdi Qays, B Abwaan Xasan Gerey, C Abwaan Axmed Awgeedi, D Abwaan Hadraawi.
Dabahuwan.
Ha.
Bismillah, hadda su-aasha jawaabta isku day, waa D oo Hadraawi ah.
Dhiyo Hadraawiya.
Ha.
Maansada xageed ku dhigatay?
Maan ku dhigan, laakiin social media ku badanta.
Waad maqashay. Social media kuma waa dhowr erey waad ka taqaanaa, ma malaynaya maansada.
Ma xasuusto wallah.
Ma xasuustid, laakiin waa Abwaan Hadraawi sameeyey waad garanaysaa.
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha shanaad wey su-aashan iyo waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa marxaladii koowaad ee guusha tartankeeda. Marka aynu aada muga fiirsanaa.
Aqoontaa ka muhiimsan, laakiin waan hubaa inay Hadraawi tahay.
Soo ma?
Haa.
Hadraawina te waad hubtaa?
Aad baan hubaa.
Su-aasha shanaad, maansada Dabahuwan waxaa sameeyey: A Abwaan Cabdi Qays, B Abwaan Xasan Ganey, C Abwaan Axmed Awgeedi, D Abwaan Hadraawi. D oo Abwaan Hadraawiya ayay Najma dooratay. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaas hadday sax noqoto, waxay ka gudbi doontaa marxaladda koowaad ee tartankeena ee shanta su-aalood, iyadoona heli doonta 250,000 oo shilinka Somaliland. Marka aynu eegno jawaabta ay Nejma dooratay oo dhiya oo Abwaan Hadraawiya. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Mar labaad sacab ha loo tumo Najma. Aniga iyo computerkuba hambalyaan ku leenahay, Najmay.
Mahadsanid.
Inaad sii wadato aday ku taala iyo inaad halkaa kaga hadhoo tiraahdo dee kasoo qaybgalayaashana fursad baan siinaya ya.
Muhiimaddu waa aqoonta, soo maaha?
Haye. Marka waxaad leedahay aqoonteedu meeshay dhigtun baan kasoo hadhaya.
Marka waan sii wadanaya. Haa.
Waay, Nejma waxay dooratay in loo sii wado tartanka, balse laakiin shanteedaa su-aalood ee 250-keeda kun ee shilinka Somaliland meel buu yaalaa. Waa wadaynaa su-aasha lixaad.
Suuratu Yunis. Suuratu Yunis waxay ka kooban tahay E 109 aayadood, B 100 aayadood, C 73 aayadood, D 203 aayadood.
Suuratu Yunis.
Suuratu Yunis.
50-50.
50-50 baa kaaga dhigaynaa. Suuratu Yunis waxay ka kooban tahay 109 aayadood oo eya iyo B oo ah 100 aayadood.
109 aayadood.
Ayaad dooranaysaa iyo eya?
Haa.
Waay, jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Waay, su-aasha toddobaad. Sheeg waddanka calankiisu u samaysan yahay saddex geesoodka waa. Waddanka calankiisu u samaysan yahay saddex geesoodka waa: A Nepal, B Masar, C Mauritania, D Malawi. Waddanka calankiisu u samaysan yahay saddex geesoodku waa: A Nepal, B Masar, C Mauritania, D Malawi. Fursadaheenii inaynu qof wacanun baa inoo harsan. Intaa wixii ka dambeynaa siaynu horeba dee maskaxdaada iyo aqoontaada u Soomaalis aynu u maalayna.
Laban isku hayaa, waa A iyo C, Nepal iyo Mauritania.
Aye.
Marka
Qofaynu ku kalsoonay ma wacanaa?
Qofay wacneen.
Qof baad wacanaysaa?
Haa.
Codkun baad inoo daleec.
Maxamed Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa wadanka uu calankiisa u sameysay saddex geesoodku, eeyo Nebaal ahba ma biyo Masaraba? Wadanka uu u sameysay calankiisu saddex geesoodka, E oo Nebaal ahba ma B oo Masaraba, C oo Mauritania ba, mise oo D oo Malawiya? Wadanka calankiisu saddex geesoodka u sameysan yahay. Haa, ka gaadhsiima. Nebaal iyo Mauritania labadaasaan mid isku haya, keebaa u malaynaysaa? May, waa afar. Haa, 16 minute baa kuu hadhay, dhaqso.
Second.
13 second, 12 second. Nebaal baa mise waa Mauritania? Waay. Waay, Mauritania.
Mauritania ku yiri.
Haa.
Waay, jawaabta su-aasha waynu raacnaa sooma qofka?
Haa, waan ku raacana.
Waay, jawaabta su-aashaasi oo Mauritania ah ayaa qofka aynu wacnay uu inoo sheegay. Nejmana waxay tiri waa ku raacayaa. Combyuterkaynu eegaynaa jawaabtu inoo soo saaro. Jawaabta su-aashaas Nepal oo e ah weeye. Markii horeba Nepal baynu doonan, laakiin calafkun baa naga leexiyey. Nejma, su-aasha toddobaad ayaynu soo gaadhnay, laakiin dee 250-ka way inoo taallaa. Marka hore waxaan isnidhino aqoontiina unka sii kororsadiyo jaaniskiina meeshuu idin istaajiyaad eegtaan. Nejma Maxamed Warsan waxay ku guuleysatay 250,000 oo shilinka Somaliland. Aad iyo aad ayaad Nejma u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad barnaamijkayga nagala soo qayb gashay Garasho. Sacab Nejmaha lagu sii sagootiyo, sacab.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaheena kale ee barnaamijkii nagala qeybgelaya, kombyuutarka iyo shaashadda ayaynu eegi doonaa. Tartamaha uu inoo soo qabtay 26.
Soo dhaweynaya marka hore, walaal.
Aan ku dhowahay, walaal.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkaad noqotay, magacaagu saddexan?
Jaamac Maxamed Xuseen magacayga.
Jaamac.
Haa.
Waay, Jaamacu, barnaamijka waad la socotaa Garasho?
Haa, aad iyo aad.
Waay, barnaamijka shuruudihiisa iyo maraaxilka kala duwan ee la marayo waad ka dheregsan tahay.
Haa. Stepska si fiican baan ula socdaa.
Bes, waynu bilaabi doonaa. Computerkaad eegeysaa. Fanaanadee ayaa qaaday heesta "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray"? Fanaanada qaaday heesta "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray" waa A, Aamino Warsame, B, Xaliima Khaliif Magool, C, Saare Halgan, D, midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo maxay ahayd toolay Xaliimo Khaliif Magola.
Xaliima Khaliif Magool.
Haa.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Fanaanada qaaday heesta "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray" waa Xaliima Khaliif Magool ayuu doortay Jaamac. Jawaabta su-aashaasina eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaas sax ku tahay. Su-aasha labaad: imise xaas ayuu guursaday Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam? Xaas Nebiyullaahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday, Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday: A, laba dumar ah, B, saddex dumar ah, C, afar dumar ah, D, shan dumar ah.
Su-aasha systemkan u dhiibinaya.
Systemka ha inaga caawiyo.
Ah.
Waay, systemkaynu u dhiibanaynaa su-aasha xaasaska uu guursaday Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Markaa jawaabta uu systemku ina siinaynu ku raacnay inaynan ku raacin, labadaba go-aankeeda innagaa leh. Anigiyo Jaamac wuxuu ku yihi A 2%, B 4%, C 85%, D 9%. Markaa wuxuu ku yihi afar dumar ah ayuu ku yihi 85%.
Sax, markaa systemkan ku raacanaa, sidaasna iska qaadanaa afartaa dumar.
Sidaasaan qaadanaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waay, jawaabtaas C oo afar dumar ah ayuu doortay Jaamac. Jawaabtaasaynu eegi doonaa, sidaasay sax ku tahay. Waay, Jaamacow, su-aasha saddexaad: Gabayga Gumburo, gabayga Gumburo waxaa tiriyey, gabayga Gumburo waxaa tiriyey: A, Abwaan Xasan Ganey, B, Abwaan Ismaaciil Mire, C, Abwaan Sangub, D, Abwaan Hadraawi.
Gabayga Gumburo.
Ha, gabayga ma maqashay?
Halkaa gabayada iskuma fiicnin, moogta.
Haye.
Gabayga Gumburo ba 50-50 ka dhig su-aashan. Laba ma ka shakisane.
Labaad ka shakisanta, laba abwaan.
Ah.
Waay, labadii abwaaneed ka shakisneed keebaa baxay?
Labadiiba isku soo hadhayba, Ismaaciil Mire iyo Sangub.
Haye. Gabayga Gumburo waxaa tiriyey B, Abwaan Ismaaciil Mire, C, Abwaan Sangub.
Abwaan Sangub iyo Ismaaciil Mire. Sidayn ku adkaysanayo Sanguba.
Sidaynu ku adkaysanaa Sanguba. Waynu raaca, waynu eegnaa suma jawaabtaas. Waxaynu maraynaa meel dhexaynu maraynaa, su-aasha saddexaad wey.
Iyo Ismaaciil Mire soo maha?
Ha.
Sangub bayn ku adkaysanaa, haa.
Waay, Jaamac wuxuu yidhi Abwaan Sangub oo siiya ayaan ku adkaysanayaa in uu sameeyey gabayga Gumburo. Bal jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Jawaabtaasi waa qalad, waxa weye Ismaaciil Mire. Jaamac, ka qaybgalka barnaamijkaad nagala qayb gashay aad baan kaaga mahad celinaa, aad baad umahadsantay.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Kasoo qaybgalaha afraad ee barnaamijkeenaynu kusoo xidhi doono ayaynu u yeedhi doonaa, umana yeedhi doono ee systemka ayaa u yeedhi doonaa. Computerka iyo shaashadda hala daawado. Number 37. Sacab ha lagu soo dhaweeyo tartamaha afraad ee barnaamijka nagala qayb galayaa. Magacaaga aad ku bilaabaysaa?
Taymiye Maxamed Dhame.
Taymiya. Waay, Taymiya, waynu bilaabeynaa barnaamijkeena. Shuruudaha iyo waad la socotaa maraaxilka kala duwan ee tartanku marayo iyo Fursadaha aada helaysa eed haysataba kombyuutarkaasaad eegi doontaa. Kombyuutarkaa su-aalaha uu kusoo saaro si degan ayaynu uga jawaabi doonaa. Doorashadii u dambeysay ee dalka Kenya ka dhacda waxaa ku guuleystay. Doorashadii u dambeysay ee wadanka Kenya ka dhacda waxaa ku guuleystay: A, Raila Odinga, B, William Ruto, C, Uhuru Kenyatta, D, midna.
Inaan garanayn u maleeyaaba, laakiin systemkuu dhiba.
Waay, doorashadii u dambeysay ee wadanka Kenya waxaa ku guuleystay: A, Raila Odinga, B, William Ruto, C, Uhuru Kenyatta, D, midna. Computerka waad aragtaa, systemku intaasuu kuu kala dooray.
Marka marna uu saxaa, marna uu khaldaa, soo maaha?
Jawaabta su-aasha kee?
Bida.
B oo William Ruto ah ayaad ku adkeysanaysaa?
Ku eeg hayba.
Miyaan ku eegaa mise waad hubtaa?
Wallaahi ma hubo, laakiin iska dheh.
Iska eegaa. Waay, B oo William Ruto ah baynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas aynu wada eegno. Sidaasay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad. Gabayga Ergo waxaa tiriyey, gabayga Ergo waxaa tiriyey abwaan: A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Abwaan Xasan Gerey, D, Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc.
Ergo.
Gabaygaa ma maqash?
May. Ma maqlin, laakiin qofkan garaacan lahaa.
Qof baad wacan lahayd?
Haa, qofkaasna lambarkii abwaanku haya, marka abwaanka ma soo sheegi karaa?
Maye, hal taleefankaaga horta number baad wacanaysaa. Numberkaad wacanayso waa qofka su-aasha kaa caawinayo keliya.
Ergo.
Ha, ama haddaad doonto abwaanka numberkiisaba wac.
Okay. Asalaamu calaykum maamule. Su-aal Soomaaliya raba inaad iga caawiso.
Codka
Gabayga Erga yaa tiriyey? Ya.
Maxaa tiri?
Gabayga Erga yaa tiriyey?
Gaariye.
Gaariye, hay, mahadsanta maamule.
Maamulaha may ku raacnaa jawaabtuna sii?
Of course, haddaanan garanayn iska raaca mooye, wax kale ma jira.
Tamiim waxay wacday maamulaheedii, maamulaheediina wuxuu ku yidhi Abwaan Gaariya B. Markaa jawaabta aynu way ku raacnaa, soo maha? Waynu eegi doonaa jawaabta su-aashaas, aynu wada eegno. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad, saddexaad. Shirkadda Tesla waxaa la aasaasay, shirkadda Tesla waxaa la aasaasay: A, sanadii 2004, B, sanadii 2003, C, sanadii 2004, D, sanadii 2008.
Tesla ah.
Shirkadda Tesla, shirkadda Tesla waxaa la aasaasay sanadii: A, 2004, B, 2003, C, 2004, D, 2008. Kaa waxaad haysataa hal fursadoo 50 by 50 ah.
Dee bal iska dhiida, dhiida dheh.
Ya.
Dhiida dheh, ma garanayo kulliga.
Ma garanaysa, laakiin waa ku nasiibinaysaa miya? Nasiibkaagan eegnaa markaa.
Ah.
Waay, nasiibka laftiisa ma ka fiirsanaa misuun ku degdegnaa nasiibka?
Waxaa dad garanayn inaad fikirto waxa wali soo kordhinaysaa ma jirto.
Haye.
Wax soo kordhinaysa.
Waa gartay.
Marka dhiidoon iska dheh.
Waay, dhiidun baan iska odhanayaa. Shirkadda Tesla waxaa la aasaasay D oo 2008. Sidaas sax ku tahay. Aayadda Qur-aanka ugu yari waxay ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ugu yari waxay ku jirtaa: A, Suurat Alfaatixa, B, Suurat Lmudasir, C, Suurat Nnaas, D, Suuratu Albaqra.
Biida.
B oo Suuratu Mudasira. Aayadda ma taqaanaa?
Thuma nadar.
Uma nadar. Waay, B oo Suuratu Mudasira ayay tiri Tamiim, bal Suuratulmudasir oo biya ayaynu jawaabtaas eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay. Waay, waa su-aasha shanaad. Sanadkii ugu horeeyey ee la qabtay koobka adduunka ee kubadda cagta waxa uu ahaa? Sanadii ugu horeysay ee la qabtay koobka adduunka ee kubadda cagta waxa uu ahaa: E 1940-kii, B 1935-kii, C 1925-kii, D 1930-kii. Ciyaaraha ma isku fiicantihin?
Subxaan Allah, baddaan ka galaa maya, ciyaaraha ma aqaan.
Ma taqaana ciyaaraha? Waayahay, marka fursad baynu haysanaayo 50 kontonaad.
Tan laftarkeeda haddaan fursad isticmaalay, haddii kale ma garanayo. Marka ana yar fikira.
Waa yar fikir. Sanadkii ugu horeysay ee la qabtay koobka adduunka ee kubadda cagta waxa uu ahaa 1940-kiiyo eya, B oo 1935-kiya, C oo 1925-kiya, D oo 1930-kiya.
Dhiida ku eeg.
Iyadu ma ku eega? Waay, waad eeg, jawaabtaasaynu eegnaa soo maa? Waay, jawaabta su-aashaas aynu ka fiirsano, waa shanaad.
Shula mashal iska eeg.
Waan eegnaa un soo maa? Waay, D 1930-kii ayay Tamiim tiri. Bal aynu eegno jawaabta uu D ina siiyo. Waad guuleysatay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar kale sacabkaa loo tumo. Waay, Tamiim, magacaagii sheeg.
Taymiye Maxamed.
Si waanu sii wadanaa.
Waa la sii wadaya dabcan.
Haye. Barnaamijka waa sii wadanaa soo maa? Waay, Tamiin waxay dalbatay in loo sii wado oo su-aasha lixaad ay u gudubto. Bal aynu eegno su-aasha lixaad. Shirkadda Samsung waxaa leh waddanka A USA Maraykan, B China, C UK, D South Korea.
Waa laba tuur.
Laban tuuraa. Waay, laban tuuraynaa. Waxa weeye A oo USA iyo D oo South Korea.
Eeda.
Eedoo USA waad hubtaa soo maa?
Mayo.
E hadda.
Eedun dheh.
Waay, A oo USA ay dooratay. Bal jawaabtaasaynu eegno. South Korea samaysay Samsung.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Taymiya, waxaad ku guulaystay 250,000 oo shilinka Somaliland. Aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Sacab baad leedahay mar kale. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Garasho oo maantoo Jimcaha aad ka daawanayseen telefishinka MMTV, horena aad uga daawan jirteen. Barnaamijkan waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisaba la shirkadda Sahal Taxi. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, tartamayaashii ku guuleystay iyo kuwa aan ku guuleysan iyo kuwa aanu waktigaba u saamixin inay ka qayb galaan, si wada jira waxaanu idiin leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin iyo sidaad noo sharafteen iyo sidaad barnaamijkaba noogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intay barnaamijkan barnaamijka xigu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.